Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan oo wacan akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganaane News Agency. Maantana waa maalinimo Axada, taariikhduna ku beegantahay 16-ka Juun 2024.
Qodobada aan barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah:
Afhayeenka guutada Ciisadiin Al Khasaam Abu Cubayda oo duco ka codsaday muslimiinta gudanaya waajibaadka xajka. Ciidamada Israa'il oo hor istaag ku sameeyey dhalinyaro reer Falastiin oo doonayay inay ku tukadaan masaajidka Al Aqsa salaada Ciidul Adxaa. Iyo wadahadaladii Ruushka iyo Ukraine oo fashilmay. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan uu inoo aqriyo wariyaheena Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka.
Mahadsanid Maxamed. Ciid wanaagsan. Ciidanka gumaysiga Israa'iil waxa ay ka hortageen maanta boqolaal dhalinyaro ah oo doonaya inay gaaraan Masjidka Al Aqsa si ay u tukadaan salaada Ciidul Adxa. Xanibaadda darteed, qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa ku tukaday bannaanka weyn albaabka. Inkasta oo la mamnuucay gelista masjidka, haddana tiro dhalinyaro ah ayaa awooday inay gudaha u galaan masjidka. Bayaan ka soo baxay Abu Cubayda oo afhayeenka militariga ee guutooyinka Al Qasam ayaa waxauu ku booriyey xujayda inay ku xusuustaan Gaza salaadooda. Maanta oo ah maalintii 253aad oo xiriira ayaa guutooyinka shuhadada Ciisadiin Al Qasam waxay sii wadaan iska horimaadyada ay kula jiraan ciidamada Sahyuuniyadda ee ka soo galay marinka Gaza. Iyadoo maantu tahay maalintii ciidda Carafaha, haddana xaaladdu waxay tahay mid ka sii daraysa, waxaana dagaalada ka dhashay cawaaqib xumo. 11 askari Israa'iiliyiin ayaa ku dhintay weerar kaga yimid kooxda Ciisadiin Al Qasam, taas oo ka tarjumaysa sida uu u sii xoogeysanayo colaadda iyo sida ay u daran tahay. Afhayeenka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey halganka ballaaran ee ka dhanka ah ciidamada gumaysiga. Dhanka kale, warbaahinta Cibraaniga ayaa xaqiijisay dhimashada sideed askari oo ka tirsan ciidamada Sahyuuniyadda kadib markii lala egtay gantaal gaari ay saarnaayeen. Kaliyaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Medinsky oo hogaaminayay wafdiga Ruushka ee ku sugan Istanbul ayaa shaaca ka qaaday sababaha dhabta ah ee fashilka ku yimid wadahadallada nabadeed. Heshiiskii qabyada ahaa waa la diyaariyey oo xitaa dhinacyada waa ay saxiixeen, ha yeeshee Kiyef ayaa ka baxday kadib cadaadis uga yimid reer galbeedka iyo NATO. NATO iyo reer galbeedku waxay doorteen in goobaha dagaalka ay kaga adkaadaan Ruushka halkii ay ka saxiixi lahaayeen heshiis nabadeed. Safiirka ayaa sheegay in Kiyef ay keento dadka wax dilaya, Naatana ay keento hubka iyo teknolojiyadda wax lagu dilo. Wafuudda Ruushka iyo Ukraine waxay go'aansadeen inay heshiis gaaraan, laakiin wax walba waxaa caqabad ku noqday NATO iyo reer galbeedka. Aad bayna u adagtahay, ayuu yidhi safiirka, in lala xaajoodo qof jecel inuu go'aan gaadho laakiin aan awood u lahayn inuu sidaasi yeelo. Tanina waa masiibada haysata qaran madax bannaanadiisii luntay.
Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo uu inala socodsiinayay Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo. Intaan.